Ama Xamar iyo Muqdisho ka hadlaya, ictiraafka Somaliland diimeynaya, dee anigu horan ula hadlay. Waxaan ku yidhi, haddii aad maaragtaa dee daliil haysaan, isu kenkeeno, kutubtiina soo gurta. Weliba doorkii hore waxaan ku yidhi, Hargeysa kaalaya. Maanta waxaan leeyahay, malaa waxa isleeyahay Hargeysa iman kari maysaane, Maka iyo halkii diintu kusoo degtay halkaa aynu isugu nimaadno oo kutubtiina halkaa kaalaya, wixii dee daliil iyo xujo aad haysaan iyagoo aan soo helayn halkaa kaalaya ayaan leeyahay. Mar labaad baan ku celinayaa, dadka shacabkan reer Somaliland waa dad islaama, waa dad 100% muslimiin ah. Marka in dee meelo kale la isugu soo toosiyo oo arrintu meel aanay lahayn laga baadigoobo ma aha. Marka runtii dee qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin ayaan leeyahay.
Waxaa jirta dhowaan inuu hadlay nin la idhahdo Fahad Yaasiin oo hore u ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Cirro ay ka filayeen in Somaliland iyo Soomaaliya la mideeyo. Maxaad ka odhan lahayd eedeymaha Fahad Yaasiin uu madaxweyne Cirro u jeediyey ee uu ku eedeynayay kuna haystay ictiraafka Somaliland?
Fahad Yaasiin waxaan leeyahay, horta af caytamay dee ninkiisu ku yaallaa, ninkii aflagaadooda ee caytamaa isaguunbay dee u qoran tahay. Dowladnimada Somaliland iyo madax bannaanideedu waa go-aan shacab weeyaan. Shacabka Somaliland go-aan ka soo go'ay, go-aanka shacabka ayaana lagu meel marinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ku matelayaa shacabka 6,200,000 ee reer Somaliland ayuu go-aankaa ku matelaa. Sidaasaanu ku meel marayaa. Nin caytama iyo nin habaartama intaba go-aan markaa loo joojinayo oo lagu baajin karayo ma aha. Haddii siyaasiyiinta Xamar joogta qaarkood ay caytamaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go-aan geesinimo leh, hogaamin leh, siyaasad iyo xigmad leh ayuu dalka ku hogaaminaya. Waana kaa maanta halkii adduunka caalamka oo dhan isugu yimi qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda halkaa maaragtaa maanta dee la jooga ee caalamka u bandhigaya ee kaga dhaadhicinaya. Marka waxaan leeyahay, Fahad Yaasiin, soo baydh baan leeyahay, halkaa maanta waxba booskaagama banaana.
Waay, dhowaan wasiir qoraal aad qortay waxaad ku sheegtay markuu sirdoonka joogay inuu xiriir la lahaa hay-ado sirdoon ay ka mid tahay Israel, soo saama?
De waa arrin iska caadiya. Nin kasta oo soo maray hay-ad sirdoon oo maaragtaa dee dowlad matala wuu la leeyahay xidhiidh hay-adaha kale ee caalamiga ah ee sirdoonka. Marka Fahad Yaasiin de wuxuu madax ka ahaa hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya. Marka isagaaba sheegayba inay maaragta xidhiidh dhow ay wada lahaayeen, waana wax qof cid waliba ay fahmi karto. Marka wixii shalay uu sameynayey inuu maanta maaragtaa uu cid maaragta ku dhaleeceeyo ama cid ku caayo, runtii dee waa nasiib darra weeyaan. Waxaan odhan karnaa, horena waan u sheegay, qoraalkaygana waan ku qore, xalaalun calaya xaraamun calaa gayri. Mahmaada Carbeed waxay leedahay, anigana waa markayga waa ii xalaal, dadka kale marka la joogana waa ka xaaraan weeyaan. Marka runtii dee waa hadal runtii nasiib daraa weeye.
Macaali wasiir, waxaad moodaa in Soomaaliya arrinta ictiraafka Somaliland dagaalka ugu badan ee ay rabaan in dadka lagu jahwareeriyaa uu diin yahay. Bal waxyaabaha ay dadku tusaale ahaan ah in Somaliland iyo Israa'iil diin ahaan ay kala fog yihiin, marka dhinaca diinta laga eego, in Israa'iil iyo Somaliland aqoonsato wax dhaawaca diinteena miyay gaadhsiinaysaa ama isdhexgal dhaqanka oo kale ah, saas oo kale ah?
Dowlado badan oo islaam ah ayaa Israa'iil xidhiidh la leh. In badan oo ka mid a xidhiidho markaa dee muuqda oo heshiisyo iyo agreement ay wada galeen Ayaa maaragta jira. Dowlado badan oo maaragta islaamina xidhiidho aan dee muuqan ama hoose ayay la leeyihiin. Marka dee Somaliland kuwaasunbay maaragta ay la mid tahay. Arrintuna wax maaragta caqiide iyo islaamnimo iyo arrimaha maaragta khuseeye ma aha. Israa'iil xidhiidh adduunya waa lala samayn karaa. Arrimaha maaragta horumarka dowladuhu ay ka macaamilaan dee waa lala yeelan karaa, taariikhna way leedahay. Marka runtii dee meel kale oo ictiraafka Somaliland laga soo weeraro ama lagala dagaalamo ayaa malaa la garan waayo. Waxaa la yidhi xaggaa maaragta diinta un, laakiin qadiyaddu inaanay diin xidhiidh ku lahayn qof kasta oo cilmi iyo aqoon leh waa uu garanaya. Midda labaad, qodobka kale muhimka ah aan doonaya inaan galabta halkan ka sheega waxa weeye, dad baa midnimada Soomaaliya ku celcelinaya oo iyadana diin ka dhigaya. Iyaduna diin maaha. Annagu dee khilaafadii islaamka kamaanu bixin. Khilaafadii islaamka dee annagu kamaanu bixin. Xasan Sheekhna khaliifatulmuslimiin ma aha. Marka 1924kii ayaa ugu dambeeyey caalamka dowlad muslimiintu ay ku midaysan yihiinoo dee khilaafadii Cuthmaaniyiinta ayay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey caalamul islaami dowlado badan oo dee mid waliba ay leedahay calankeeda iyo siyaasadeeda iyo xuduudaheeda iyo dowladdeeda iyo amnigeeda, dowlad walbana saasaa maaragtaa lagu ixtiraamaa. Markaa Somalilandna dowladaha caalamul islaami ee madaxa bannaan ayuunbay ka mid tahay. Markaa wixii Sacuudiga qabta ayaa annagana qabta, wixii qabta Turkiga ayaa annagana qabta, marka dowladnimada iyo madax bannaanida marka maaragtaa laga hadlayo. Marka runtii waa majara habaabin baan odhan karaa in dee arrinka la diimeeyo. Raggaa culimmada arrimaha ka hadlayana waxaan leeyahay, war ka daayo oo arrintu halkaa ma joogto, dee waa sida.
Wasiir, waxaa jira sawiro AI ah oo been abuura oo culimo Soomaalidu ay dhegeysato laftigoodu ay ka dhigeen wax runa. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, runtii waxaan odhan karaa culimada dee sawirada been abuurka ah dee soo bandhigay ee muxaadarooyinka ka jeediyey, waxaan odhan karaa waa laba qaybood. Ragga qaar waa og yihiin waxani inaanay dhab ahayn oo AI ay yihiin, laakiin dee xumaan kale iyo cadaawad kale oo Somaliland ugu jirta ayaa jirta. Marka kuwaa dee waxba odhan maayo oo nin dee awalba aanu ishaynay haddii uu ku caayo iyo hadduu maaragta isaga waxba kusii tiigaali maayo. Ragga qaarna waxaa laga yaabaa in dee qafladi ku dhacday oo teknolojiyadan iyo adduunka waxa sida wax laysugu xidhxidho inaanay maaragtaa aqoon weyn aanay u lahayn. Taana dee way soo baxday oo raggii maaragtaa arrimahaas ka hadlay qaarkood dee waa kuwii ka cudur daartayba oo arrinta maaragta ka cudur daartay. Marka waxaan leeyahay dee sidii diinta islaamkaba, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, in wararka maaragta la iska hubiyo oo markiiba aan dee lala boodin ama ciddii dee aqoon u leh la weydiiyo. Taas baan fariintaas baan u diri lahaa.
Wuu mahadsan wasiirka diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Baashe. Gabagabadii waraysiga oon kaaga mahadnaqayno, wasiir, waqtigii shaqadaada inaad badh naga siiso. Culimada Somaliland midnimo weyn bay muujiyeen intii hawshani socotay, iyagoo qarankooda garab istaagay, wax badanna shacabku iftiimiyey. Fariintaa u diraysaa maxay tahay ugu dambeyn?
Wallaahi horta guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan arrintan ictiraafka waxaa la muujiyey midnimo weyn, waxaa la muujiyey moral sare, waxaa la muujiyey in madaxweynihii horseedka u noqday dee ictiraafka dee Ilaahay isaga inoogu soo dhiibay in maaragtaa aada iyo aad runtii dee midnimo loo muujiyo. Marka culimada Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Sida aad sheegtay, waxay muujiyeen midnimo weyn bay muujiyeen. Marka horeba culimada reer Somaliland runtii waa dad maaragtaa dalkooda iyo dadkoodaba iyo dowladdoodaba jecel weeyaan. Marka waxaan leeyahay de wax kasta oo dalkiina iyo dadkiinu uu xaq u leeyahay waxa weeyaan halkaa maanta ka istaagteen unbaa insha Allahu tacaala aan idinkula dardaarmayaa inaad ka Ka taagnaan doontaan.